Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada milatariga Somaliland oo xoog kula wareegay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay rabshado ay halkaasi ka sameeyeen dadka deegaanku ay kaga soo horjeedeen ciidamada. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal, saaxiib dhowna la ahaa Siciid Deni, oo ka hadlay arrimo xasaasiya kashifayna waxyaabaha ay isku hayaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in howlgal gaar ah lagu dilay 45 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Turkiga, rajada dib u soo laabashada ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo xoogaysatay iyo shacabka magaalada Muqdisho oo taageero u muujiyey. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, ciidamada Somaliland ayaa la wareegay ammaanka guud ee magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii ay ka dhaceen halkaasi rabshado dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dadka deegaanku ay kaga soo horjeedeen ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland oo la wareegay guud ahaanba magaalada Ceeri Gaabo ayaa dib u soo celiyey xaaladii deganaanshiyaha ahayd ee ka jirtay magaaladaasi kadib markii ay isku fidiyeen xaafadaha magaaladaasi een lana damiyey rabshadihii halkaasi ka socday. Arrintani ay ciidamada Somaliland xoogga kula wareegeen magaalada Ceeri Gaabo ayaa daba socotay kadib markii magaaladaasi ay ku dagaalameen kooxa maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, iyadoo isku hornimaadkaasi uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda magaalada ayaana gashay jahwareer xooggan ka hor intaanay halkaasi awoodda ku gelin ciidanka milatariga Somaliland si ay dib ugu soo celiyaan nabadgelyada. Rabshadaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa bilowday kadib markii koox aan la garanayn haybtooda ay rasaas ku furtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland oo marayay bartamaha magaalada Ceeri Gaabo. Kadib waxaa xigay isku dhacyo dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadweyne caraysan oo iskugu soo baxay magaalada Ceeri Gaabo, kuwaasi oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laba qof ayaa lasoo wariyey in rabshadahaasi ay ku dhinteen, halkaa tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay ku soo warrameen goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Khaatumo ka taageen qaar ka mid ah waddooyinka dhex mara magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Mid ka mid ah dadka dhigayay banaanbaxa ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Somaliland, wuxuuna sheegay in nabadda ay faraha ka baxday sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan joojin doonin kacdoonka ay ka bilaabeen Ceeri Gaabo. Reer Sanaago, waxaan idiin sheegaynaa nabad inoo xiran caaway ma jirto, nin walba ciddii uu ahaa ayuu noqonayaa, ayuu yidhi mid ka mid a dibadbaxayaasha oo ka soo muuqday baraha bulshada. Dadka halkaasi ka dhigayay banaanbaxyada iyo rabshadaha ka dhanka ciidamada ayaa ah kuwa la hayba dadka reer SSC ee hadda Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana bartamaha magaalada Ceeri Gaabo lagu arkaya ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska iyo militariga Somaliland, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaq iyo si ay u xakameeyaan xaaladda magaalada. Si kastaba ha noqotee, horay ayaa rabshado kuwani la miday waxay uga dhaceen magaalada Borama oo toddobaadkii hore laga taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasii horreeyey Laascaanood oo arrinteedu isku badashay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada militariga Somalilan iyo kuwa deegaanka iska leh ee SSC. Isku dhacyada iyo rabshadaha looga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda si weyn ugu sii xoogaysanaya deegaanada Somalilan, iyadoo wax ka badan 3 bilood oo xiriir ay ku dagaalamayaan Laascaanood dadka ka soo jeeda deegaankaasi oo ay gadaal ka taagan yihiin waxgaradkooda iyo ciidamada militariga Somalilan oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale lama oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay degan yihiin beelo kala duwan oo ka mid ah kuwa Somalilan, qaarkoodna ay la hayb yihiin dadka reer SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Xukuumadda Biixi ayaana la sheegay inay ciidamo dheeraad ah kusii daabulayso magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si halkaasi aysan ugu soo laaban isku dhacyada iyo rabshadaha ka dhanka xukuumaddiisa. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay shaqaaqada ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hadda xaaladda nabadgelyo ee magaaladu ay tahay mid degan, wuxuuna mudanayaasha golaha guurtida u sheegay inay si dhow ula socdaan een arrintani kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo. Waxa uu bulshada Ceerigaabo ka codsaday inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee jooga magaaladaasi si ay u sugaan nabadgelyada iyo kala dambeynta beledka. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah iyo jawi dagaal laga dareemayo halkaasi. Boqolaal qoys oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo intii uu bilowday dagaalka ciidamada Somalilan iyo kuwa deegaanka ee Khaatumo ayaa lagu amray inay faaruujiyaan gudaha magaalada Laascaanood. Qoysaskani ayaa lagu wargeliyey jiritaanka iyo u diyaargarowga dagaal culus oo dib uga bilaaban kara magaalada Laascaanood maalmaha fooda inagu soo haya, kadib ku dhowaad muddo bilah oo dagaal weyn uusan ka dhicin magaaladaasi. Waxaana laku wargeliyey inaan iskaga baxno magaalada si looga hortago khasaaro shacab oo ka dhasha dagaalka, maadaama duqeymo ay guryaha dadka u geysanayaan ciidamada Somalilan, ayay tiri mid ka mid ah hooyooyinka hadda ka cararaya magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a qoysaska ayaa durba bilaabay fulinta go-aanka madaxda SSC, waxayna iskaga baxeen magaalada Laascaanood iyagoo u guuray deegaano horay ay ugu barakaceen dadkii ka cararay dagaalka magaalada Laascaanood. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, ciidamada Somalilan ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaa madaafiic ku garaacayay magaalada Laascaanood, taasi oo ku dhacday cusbitaallo, guryo shacab iyo meelo kale oo ku yaala magaaladaasi. Hay-adda Amnesty International ayaana ku eedeysay taliska xukuumadda Somalilan gaboodfalyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo duqeymo rayidka loo geystay. Hay-addani u dooda xuquuqda aadanaha ayaana dalbatay in Somalilan lagula xisaabtamo dembiyada dagaal ee ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa wacad ku maray in dagaalka Laascaanood uusan ku ekaan doonin deegaankooda iyo dadkooda oo qura, laakiin uu saameyn doono dhulka beesha reer Sheekh Isxaaq ee uu ka dhashay madaxweyne Biixi, sida Caynaba, Oog iyo Burco oo hadda ah goobo lagu daweeyo ciidamada Somalilan ee kusoo dhaawacma Laascaanood. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi, dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood iyo hadaladii xanafta lahaa ee dhowaan ay isweydaarsadeen madaxda Puntland iyo kuwa dowladda dhexe, iyo xaaladda siyaasadeed ee imika ay ku jirto Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ahaa saaxiibada uu ku dhaadan jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta aanay ku kala tegin arrimaha doorashooyinka madaxtooyada, ayaa waxa uu ugu horeyn dhaliilay hadal maalmo ka hor madaxweyne Deni uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo uu ku xiriiriyey shaqaaqadii Garowe ka dhacday Bishii Februari iyo dagaal ay xilligaasi ciidamada Somaliland ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka adag ee xilligani u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Deni uu ku haysto madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya dana isaga u gaar ah, laakiin aysan jirin wax ay ka hadleeyeen shacabka iyo dowladda Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland ayaa sheegay in Siciid Deni uu kula kala dhintay Villa Soomaaliya dana isaga u gaar ah uu ka doonayay in loo fuliyo, hase yeeshee aysan jirin waxa khilaaf ah oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo shacabka maamulka Puntland. Horaantiiba waxa uu sheegay Xasan Shire in Deni uu raadiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasina uu ku hungoobay, kadibna uu ka doonay arrimo kale oo isaga u gooniya, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ku gacan sayreen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isagoo tix raacayay hadalkii uu dhowaan Siciid Deni ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ee uu ku dhaliilay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu sheegay in dimuqraadiyadda uu Siciid Deni ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeedo ay tahay mid uu isagu horay kaga soo shaqeeyey Siciid Deni. Tusaale ahaan, Siciid Deni waxa uu yidhi Xasan Sheekh waxaan ku naqaanay federaal diid, haddana waxa uu isku bedelay dimuqraadiyad diid, isagoo xusay Xasan Shire Abgaal in Siciid Deni uu afkiisa uga sheegay xilligii uu ahaa wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya sanadkii 2013 inuu kasoo horjeestay oo diidanaa arrimihii dimuqraadiyadda ee ka socday magaalada Qardho ee Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka taagan maamulka Puntland, isagoo sheegay inaanay jirin cidda kasoo horjeeda arrimaha dimuqraadiyadda iyo in Puntland laga qabto doorashooyin qof iyo coda, hase ahaatee dadka iyo siyaasiyiintuba ay diidan yihiin damaca Siciid Deni ee muddo kororsiga ah, taasi oo uu hoosta kaga larayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu wado. Waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin dowladda Soomaaliya sida ay sheegtay in doorashooyinka madaxtooyadu ay dhaafaan wakhtigii loogu talagalay, Siciid Denina marka la gaaro muddo xileedkiisu uu dhammaado uu iskaga taga madaxtooyada. Xasan Shire Abgaal oo ka hadlayay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa xusay inaan la isku haynin doorashada golayaasha deegaanka, balse waxa la isku hayo ay tahay qorshe uu madaxweyne Deni ku damacsan yahay muddo kororsi iyo furista dastuurka oo sharci darra ah, wuxuuna ugu baaqay waxgaradka Puntland iyo beesha caalamkaba in miiska wadahadalka la keeno Siciid Deni si buu yidhi looga wada hadlo labadaasi qodob ee hadda kiciyey xiisadda siyaasadeed ee Puntland. Khilaafka Siciid Deni uu kula jiro dadka kale ayuu ku tilmaamay in la isku hayo arrimo shaqsiyadeed, Siciid Denina uu yahay nin jecel in loo fuliyo wax waliba oo maskaxdiisa kusoo dhaca. Waa hagaag saaxiibayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ay ciidamada sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ahi ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta waddanka. Howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwarey ee gobolkaasi. NISA ayaa shaaca ka qaaday inay heshay xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaankaasi sibay tiri ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 44 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Howlgal qorshaysan oo ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ahi ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen 44 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal sare, sida ay xaqiijisay hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale hay-adda ayaa intaasi ku dartay inay ciidamadu burburiyeen hub fara badan iyo godad ay xubnahaasi ka qoteen deegaanka lagu weeraray, sida hadalka ay u dhigtay hay-adda nabad sugidda. Howlgalkani waxaa sidoo kale lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen khawaarijta, hub iyo saanado kale oo ay ku urursanayeen Dambiilayaasha khawaarijta, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxay intaasi raacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga waxaa ka go'an in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyada oo haatanna ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed deegaano badan ay ka xoreeyeen khawaarijta. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay hay-adda nabad sugidda. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada nabad sugidda ayaa howlgallo culus ka waday magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhowdhow, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waana xilli hadda dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo laga bilaabayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha weli dihin ee ay biyodhigatay kooxda Al-Shabaab. Waxaana wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka qaybgalaya saaxiibada loogu yeero safka hore ee Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantood ay khatar ku hayso kooxda Al-Shabaab. Iminkana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Turkiga iyo loolanka uu wajahayo madaxweyne Erdogan. Maalinimada Axadda ee 14-ka May dalka Turkiga waxaa ka dhacaya doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaan, waxaana codaynaya dad gaaraya 60 milyan oo ka mid a muwaadiniinta Turkiga. Doorashada madaxtooyada ee Turkiga ayaana lagu tilmaamay tii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd sannadihii dambe. Waxay kusoo beegmaysaa 100 sano guuradii aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga, kadib markii dagaalkii koowaad ee adduunka ay ku burburtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo Turkiga iyo meelo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Yurub maamuli jirtay. Madaxweynaha hadda talada haya Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ololihiisa ku galayaa in Turkiga 100 sano jirsaday uu isagu kaynaanka u hayo oo dalka horumar baaxad leh uu gaarsiiyey intii uu hogaaminayay. Tusaale ahaan, dhaqaalaha Turkiga oo kor u kacay, bixinta deyntii IMF-ta, ku biirista G20, GDP-ga dalka oo kor u kacay, waxdhoofinta oo korortay iyo mashaariic horumarineed oo waaweyn, kaabayaal dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, iyadoo sidoo kalena ay qeyb ka tahay difaaca Turkiga oo la adkeeyey. Sidoo kale doorashadani ayaa kusoo beegantay iyadoo Turkigu haatan wajahaya dhaqaale xumi iyo sicir barar, taasi oo ay uga sii dartay saameynta dhulgariirkii Februari ka dhacay Turkiga iyo caabuqii COVID-19, waxaana sidoo kale saameyn ku yeeshay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa lagu tilmaamay doorashada ugu muhiimsan caalamka ee sanadkani 2023, waayo natiijadeedu waxay saameyn doontaa dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida, gaar ahaan Ciraaq, Suuriya, Bariga Dhexe, Balkaasinka, Bartamaha Aasiya iyo Afrika intaba. Turkigu waa xubin NATO ka mid ah quwad soo koraysa dhaqaale iyo ciidan ahaanba, wuxuuna kaalin soo ifbaxaysa ku leeyahay qaab maamulka dunida oo dhan. Sidaa daraaddeed kalabar dunida ayaa si dhow u danaynaya natiijada doorashadani, laga soo bilaabo Midowda Yurub, Maraykanka, Ruushka, Ukraine, Carabta iyo qaaradda Afrika. Isbahaysiga Qaranka Ummadda waa tan Erdogan, waxayna ka kooban tahay xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka, xisbiga qowmiga ah ee MHP iyo xisbiyo yaryar oo la midaysan Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan oo 69 sana jira, soona hogaaminaya Turkiga 21 sano, 12 sano oo ra-iisul wasaarenimo ah iyo 9 sano oo madaxweynenimo ah, horey waxa uu usoo noqday duqa magaalada ganacsiga dalxiiska Turkiga ee Istanbul. Doorashada Turkiga ayaa sidoo kale saameyn ku leh dalkeena Soomaaliya, maadaama saaxiibka koowaad ee waddankeenna uu yahay Turkiga, khaasatan intii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada ka dhacaysa waddanka Turkiga ee madaxtooyada iyo baarlamanka. Dadweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha talada haya Rajab Tayyib Erdogan, kuwaasi oo si dhab ah u garab istaagay una duceeyey. Qaar ka mid a dadweynaha lala dhex qaaday mikrofoonka magaalada Muqdisho ayaa guul weyn u rajeeyey Erdogan.
Waxayna sheegeen inuu amaal laba ilaawaan ah ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dadweynaha ayaana sheegay inay u ducaynayaan madaxweynaha Turkiga inuu mar kale dib ugu soo laabto xafiiska madaxtooyada, taasi oo dhabar jab iyo wejigabax ku noqon doonta wadamada reer galbeedka oo muslimnimada daraaddeed kula kala dhintay madaxweyne Erdogan, doonayana inuu meesha qabsado ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo u janjeera dhanka reer galbeedka ahna ninka midaystay xisbiyada mucaaridka ee Turkiga si loogu jabiyo Erdogan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabadeed.